Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo kale ayaan idinkaga haynaa iyo xogo dheeraada laga helayo diyaaradii ku degtay deegaan u dhow Xiindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Diyaaradani oo ay saarnaayeen saraakiil caafimaad iyo sidoo kale saraakiil military ayaa waxaa lagu soo waramayaa, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug, islamar ahaantaana sheegay in magacyadooda la qariyo. Waxa ay sheegeen in diyaaraddu markii ay degtay ay kusoo xumeen dad reemiya, islamar ahaantaana daqiiqado kadib ay soo farageliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo markaasi la tegay ku dhowaad afar ruux. Afarta ruux ay la tageen ayaa waxa ay sheegayaan wararkaanu helino in mid ka mid ah oo uu ahaa Masaari, islamar ahaantaana ay goobta ku dileen. Saddex ruux ayay la tageen sida wararku aanu ku helino, laba ka mid ah oo mid ka mid ah uu yahay Soomaali, halka kalena uu ahaa bayloodkii diyaaradda siday, ay u baxsadeen dhanka iyo markaasi miyiga ayagoona cagahooda maalayay. Xogaha aanu helayno ayaa waxa ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug in markaasi ayagoo isticmaalaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo dadka deegaanka ay u sheegeen in diyaaradii caga dhigatay deegaan u dhow Xiindheere ay gubeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay shaqsiga Masaarida aan halkaa ku dileen oo diyaaradda saraakiisha la socda qayb ka ahaa, saddexda ruuxna ay la tageen. Lama oga ilaa iyo iminka, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ay markaasi doonayaan in raggaasi ay gorgortan kala galaan maamulka Galmudug, balse lama oga waxaa kasoo bixi doona. Wararo dhowr oo istaraya ayaa ka imaanaya iyadoo diyaaraddu markeedii hore ka timid magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kuna sii jeeday deegaanka Wasil ee gobolka Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, saacadaha soo socdo iyo saacad walba ayaa waxaa la filan karaa in ragga Al-Shabaab u gacan galay in ay markaasi toogtaan, iyadoo aanu ognahay muddooyinkii ugu dambeeyay in Al-Shabaab lagula dagaalamayay deegaanada ka tirsan maamulka Gal oo markaasi inta badan goobihii ay gacanta ku hayeen ay kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Daawadee, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, fadlan subscribe inoo dhe, like-tan waa inoo muhiim, qaybta faallada ee commentigana waad kasoo dhiban kartaa aragtidaada. Halkani waa Qab TV. Mahadsan.